Maradka qabyaaladda oo mujtamaca Soomaaliyeed in badan la degay, baabi'iyey, diinkooda dumiyey, ku ciyaaray, adduunyadoodina baabi'iyey. Cudurkaasi waa cudur aad iyo aad u liita, waa cudur ay muhiim tahay in laga ducaysto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qabaahi quluubtooda uu ka zuuliyo. Qofkii cudurkaa qaba Allaha daaweeyo. Waa cudur aad iyo aad u dhib badan waay. Qof walaalkaa ah oo muslima ayaa waxaad ku riixaysaa annahu min bani fulaan, qoladaasu ka soo jeedaa. Waa camal min acmaali aljaahiliya. Wuxuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam amray dadka noocaasa in la ihaaneeyo, la dulleeyo. Qofka qabyaaladda iyo qurunka ku jirto waa la dulleeyaa, lama qiimeeyo. Man tacaza bicaza aljaahiliya faaciduuhu bihani abiih walaa taknuuh. Qofkii ku faana buu yidhi waxay jaahiliyadu ku faani jireen, ha lagu yidhaahdo dakarka aabbaha qaniin. Macnaheedu waa maxay? Dullow waay, dulli iyo musiiba ha kugu dhacdo waay. Yaan laga kinaayoonin buu yidhi nebiga alayh salatu slam, yaan la sarbeebin, si sareexa ha loo yidhaahdo, macnaha ha la ihaaneeyo waay. Macnaheedu waa qofkaasi inuu qof dullaysan yahay, qofka waxyaabaha ku faana. Waatuuna nebigu saxaabada ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa innahaa muntina, ka leexda, ka fogaada, waa qurun, waa casabiya jaahiliya. Abu Dar radia allahu canhu markuu u dhaleeceeyey nin uu ku dhaleeceeyo hooyadii, uu yidhi: yabna sawdaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhaahday? Innaka mru'un fiika jaahiliya. Abu Daru jaahiliya kugu jirta buy. Markaasuu yidhi: calaa kibari sinni yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay oo maanoo da'daan jira ayaa camal jaahiliya igu jirtaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: calaa kibari sinnik, adigoo da'dan jira ayaa dhaqankii jaahiliyada kugu jiraa buy. Maxaa yeele see hooyadiis ugu dhaleecaynaysaa? Allah subxaana wa tacaala dadka wuxuu ka dhigay shucuub iyo qabaa'il, laakiin xikmadda waa sheegay, soo maha? Mase muusan sheegin? Xikmadda Ilaahay waa sheegay, waa litacaarafuu, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Litacaarafuu laamtu waa maxay? Waa litacliil, saad iskugu garataan oo qofka qaraabadiisa u garto, dadka say ugu kala dhow yihiin oo u garto, yaa abti u ah, yaa adeer u ah, yaa awoowo u ah, hebel imisuu u jiraa, ma ka fog yahay mase waa u dhow yahay, waa loo baahan yahay. Laakiin macnaheedu ma ahan in la isku colaadiyo ama la isku riixo, oo laga yaabo nin daalima inaad ugu garbiso liajli inuu kugu reer yahay, mid madluumana aad ka hiiliso, maxaa yeelay reerkaagii ma aha. Acuudu billah, waa camal aada u xun, waa camal min acmaali aljaahiliya. Cudurkaasi dalkeenna iyo dadkeennuba waa ku badan yahay. Waxay isku laayaan hadda oo dagaallada inta badan dhacaya waa un dagaallo qabaa'il waayo. Reer fulaana annaga waa wax naga dilay, annaguna maaragta waa aarsanaynaa. Walaa tasiru waasiratun wasra ukhra. Hadduu nin wax dilay, ninkii wax dilay asiga in la qisaaso waayo, walaalkiina ma la qisaasayo, aabbihii kadalika, ilma adeeradii wax ka gala ma jiraan, asaa dembigaan galay. Ayaga dembigoodu muxuu yahay? Haddii aad aragto qof cudurkaasi haayo, waa qof kansar haayo, yuusan kugu daaranin, ka fogow, iska ilaali. Waa qof jiro aada u xun ay hayso. Haddaa ka waani karta ka waani, haddii kale iska fogey, Allaha ku caafiyo dheh, waa jiran yahay. Cudurrada noocaasina cudurrada gudbo waaye, yuusan ku tallaalin. Marka xanuunkaas haaya yuusan kugu tallaalin. Dadka dalabatulcilmiga iyo ducaadda waa dadka laga sugaayo cudurrada faraha badan ee mujtamaceenna haaya oo cudurkaani ka mid yahay inay kala dagaalamaan. Haddii marka adigii daalibka ahaa lagaa rabo inaad kala dagaalanto khayrka, min baabin awlaa waa maxay? Adiga waa inaad caafimaad qabto, waa inaad adiga jiradaa kugu jirin. Wa ilaa haddaad adigu jiran tahay, hadda nin jiran nin jiran ma daawey karo. Waa inaad adiga marka hore daawaysan tahay, qalbigaagu nadiif yahay, cudurkaasi aad Ilaahay kaa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Arbacun min umuuri aljaahiliya. Afartaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alfakru bilansaab, ansaabtoo lagu faano. Waxaa ka mid ah altacnu fi lansaab, nasabyadoo la tacniyoo la duro, qabaa'ilkaoo la duro, dadkoo la xaqiro oo nasab ahaan loo xaqiro, waa liidnaan waay. Qofka wax xaqiraayood arkaysa asagaa liita, waa sifa aada u xun. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta qof walboo mu'mina waa walaalka, ama carab ha ahaado ama cajami ha noqdo.
Ama abyad ha ahaado ama aswad, noocuu doono ha ahaado. Inama almu'minuuna ikhwa. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale walaalkii waay. Ma dulmiyo, ma xaqiro, cadow uma gacan geliyo. Xuquuq badan uu ku leeyahay, waa xuquuqdii walaalnimada, ayadaana kugu filan. Macnaheedu ma aha taa qofka maalan qaraabadiisa iyo eheladiisa inuusan xiriirinayn. Silatu larxaam waa min addiin, laakiin way kala duwan tahay. Silatu larxaam iyo casabiya waa kala duwan yihiin, shaqana iskuma laha. Isku jeclaada Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Alxubu fi llaah waalbugdu fi llah waa min awthaqi cura aliimaan. Ilaahay dartii inaad qofka u jeclaato, qofkii aada nacaysana Ilaahay dartii aad u nacdo. Ku dadaal cilmiga iyo cibaadada. Ciddaa doonta ka dhalo. Man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabu. Camalkaagu hadduu ku dibdhigo, nasabkaagu kuma dedeji karo. Haddaad doonto Quraysh ahaw, haddaad doonto min Bani Haashim ka tirsanow, haddaadan taqi ahayn oo Ilaahay aadan ka baqaynin subxaana wa tacaala, ama taqwadu ay kugu liidato, waa liidatahay, ogow. Ilaahay agtii waxaa qiimo ku leh midka taqwada badan. Ku dadaal marka si aa u noqo lahay taqi baariyo, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, khayrka ku dadaala, wanaagga dadka fara, xumaanta dadka ka reeba, ku camalfalo, ku dhaqma. Ayadaa sharaf ku ah fi dunya waalaakhira. Waxaa musiibo ah oo wax aada loola yaaba ah maalan in la arko nin wadaada garweyn, qamiis wata, qamiiska hoostiisana ay qabyaalada ka buuxdo. Waa marad aada u foolxun oo laga yaabo caamada qaar inay ka fiican yihiin jaanibkaas, caamada qaar ay ku dhaamaan. Nacuudu billaah min hada almarad. Cudurkaasi waa cudur Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacala, inaad qof walaalkaa ah aada ku colaadiso meel hebelow ka soo jeedaa iyo reer hebelow ka soo jeedaa, adigana aada isku aragto nin sharaf leh. Sharaf ma lihid, waxaad tahay dulli, qof dullaysanaa tahay xaqiiqatan. Wax qiimaahoo leedahana ma laha haddiiba mar cudurkaa kugu jiro. Diintan Islaamka muslimiintay midaysaa, ma aha diin kala geynaysa dadka. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Kulli muslimiinta waxaa la rabaa inay xariggaa Ilaahay wada qabsadaan, ku dhaqmaan oy ku camal falaan, meeshay doonaan ha ka soo jeedaan. Qofku walbana waxaa la rabaa inaad ku jeclaato intuu istiqaamadiisa diinigaa la eg tahay. Qof walbaahi qofkuu ka fiican yahay, uu ka wanaagsan yahay, waxaa la rabaa inaad jacaylkaagu uu ku badan yahay, ood u jeclaato Ilaahay dartii. Dadka dhammaantood xaggay ka soo jeedaan? Dadka dhan waa isla dhasheen. Dhammaanteen waxaan ka soo jeednaa min Aadam, sooma? Qof walba wuxuu ku abtirsadaa abuna Aadam. Idan maxaa keenaya tafriiq iyo kala qaadqaadis? Hal meelaadba wada gashaan, hal aabbaad wada leedihiin. Aabbihiin waa Aadam. Aadamna waxaa laga abuuray min turaab. Baaraka Allahu fiikum. Wax walba oo walaalnimada wax u dhibaaya aad aan uga taxadarno. Wax walba oo walaalnimada wax u dhibaya, namiimada ay ka mid tahay, isku dirka dadka la isku diro, laga shaqeeyo in dadka la isku diro oo la iska hor keeno, hadallo loo kala qaado oo loo kala gudbiyo, suu-u danni iyo malaxun lagula dhaqmo adigoo wanaag ku yaqaana, been laga sheego, lagu been abuurto, caayida iyo aflagaadada, wax walba walaalnimada dhaawici kara. Way badan yihiin waxyaabaha walaalnimada dhaawaca. Iska ilaali. Qalbiga walaalka inaa ilaalisaa lagaa rabaa oo aadan dhaawicin, hadal xun aadan ku dhaawicin, beenaad ka sheegtay inaadan qalbigiisa ku dhaawicin, namiimo iyo isku dir inaadan ku dhaawicin. Isku soo duubo, kulligood adiyo waayo. Waa dhib aad u geysanayso qofka walaalka ah ee muslimka. Adiyat lmu'miniina xaaraam waayo. Dadka muslimiinta in la dhibaateeyo wax bannaan maaha. Inaad carab ku dhibaataysana kuuma bannaana, inaad adin ku dhibaataysana kuuma bannaana, laa qowlan walaa ficlan.